Allah jala jalaaluhu wuxuu naga doonayaa an nahiqa bihi. Ilahay addoommadiisa wan wanaagsan wuxuu ku sifeeyey wacalaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood bay tala saaranayaan. Inaad Ilaahay tala saarato, qaadi lxaajaati huwa Allah, xaajaadkaago dhan kan ku gudaya Ilaahay waaye. Haddaad baahata kan ku quudinaya waa isaga, haddaad cunto baahata kan ku siinaya waa isaga, hadday abaar kugu dhacdo oo roobku iska joogsado kanaad baryaysa ee ku siinaya waa isaga. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu wa huwa alwaliyu alxamiid. Allahu laa ilaha illa hu. Ilahay saasaan uga baryaynaa waddankeeni dhibka laga sheegay iyo roob la-aanta laga sheegay. Nas'aluhu an yugiitha cibaadahu inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Marka waxaa lanaga doonayaa hiqa kaamila, kalsooni kaamila inaan rabbigan la yeelan u yeelano subxaanahu wa tacaala, inaan isaga un tala saarano, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad xaajo yeelato aad isaga barid, hadduu cudur kuu yimaado isaga aad icaafe, haddii maaragtay tabaalo kale dhibaato kale aada sheeganayso salli rakcateyn wasal illah caza wajal, xaajadaada Ilaahay weydiiso biliimaani walcamali asaalix, xaajadaada ku gudo adigoo sunnada nabiga raacaya calayhi asalaatu wassalaam. Waa arrinta labaad aan isxusuusinayno. Nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalam khayru khalqi illaahi buu ahaa, rasuulu rabbi alcaalamiin uu ahaa, qalbi waasica oo raxiima baa Ilaahay u yeelay. Rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam barakadiisa iyo barakada ducadiisa baanu ku nool lahay. Beri horaa lana baabi'in lahaa haddaad run doonayso, wallahi aladi laa ilaha illa, ummaddan beri hore ayaa lala tegi lahaa, laakiin wuu barya, wuxuu yihi Ilaahay oo ummadayda, ummaddiisa hadda kulli waa soo gelaya, macal Swedentiina kulli shay waa soo gelaya, lianna ummatu dacwa waay. Ilaahay wuxuu ka baryay Ilaahay ummadayda cadaab caama ha ku qaadin, cadaab caam ah oo mar keliya baabi'iya sidii ummadihii oo kale. Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu jala jalaaluh. Marka imisuu ooyey nabigeena alayh salatu wasalaam, ummaddiisa u ooyey oo naxariista Ilaahay u weydiiyey. Yani safar bay ahaayeen, markaasuu ka leexday, markaasuu gacantaha kor u taagay oo in badan Ilaahay baryey, markaasuu sujuuday, markaasuu haddana soo noqday, sujuuddii ka kacay, markaasuu haddana in badan duceeyey. Saddex goor ayaa mar walba uu sujuudayaa, haddana waa ducaynayaa. Maxaad saa u yeeshay baa liyi rasuul Allah. Wuxuu yidhi inii shafactu liummati, dacawtu Allah wa shafactu liummati, ummaddaydaan u shafeeco qaadayo. Ilaahay markii hore wuxuu isiiyey thuluth, ummaddii saddex meelood buu ka dhigo, thuluth baad leedahay baa lagu yidhi buu yidhi. Markaasaan sujuud Ilaahay u sujuuday shukran lilaahi inuu thuluth isiiyey. Haddana waa markii uu ka soo kacay nabiga alayh isalaatu wasalaam, wuxuu yihi yaa rabbi naxariistaadu waa badan tahay, iigu dar haddana thuluthkii kale isii. Waa duceey, waa duceey, in badan buu gubcaha kor u taagay. Markaas haddana waa thuluthkii labaadna waa lagu siiyey. Markaasuu sajada, khara saajidan lilah, markaasuu in badan haddana sujuudsanaa. Markuu kacay hal thulutho ugu dambeeya jira moogtahay, kiina waa ka hari waay. Wuxuu yihi ilaa igu dar, kaana igu dar. Waxaa la yidhaha culamadu marka waa saddexda thuluth ay ummaddu u kala qaybsan tahay suurat Faatir ku yimid. Faminhum muqtasidun faminhum daalimun linafsihi, waa thuluth dhalim linafsihi, macaasi, dunuub leh. Wa minhum muqtasid, mid iska dhexdhexaada. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn. Saddexdiiba Ilaahay waa ka aqbalay shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena sidaas soo inaan jeclaano ma aha, soo inaan sunadiisa jeclaano ma aha, soo inaan salligiisa badino ma aha. War salliga nabiga calayhi asalaatu wasalaam qofkii Alla waafajiyo oo Ilaahay siiyo, Allahu akbar, tuqdaa xaajatuhu. Xadiidkii nabiga ku yimid oo saxiixa, wuxuu yihi ninkii saxaabiga ahaa, yaa rasuula Allah, waxaan badiyaa salligaage, laakiin awraad kale iyo adkaar kalena waan leeyahay, imisaan ka dhigaa? Ma laba meelood meel baan ka dhigaa salligaaga? Haddaad doonayso haa, inaad ka badisana waa kaaga fiican tahay. Haddaba saddex meelood laba meel salligaaga aan ka dhigo, inta kalena wuxuu yihi haddaad doonto haddaad ka badisaa kaaga fiican. Salligaygo dhan iyo ducadaygo dhan salligaaga un ma ka dhigaa? Muxuu nabigu ku jawaab marka? Idan haddaad saa yeegsho yukfaa hamuk wa yukfar dambuk, hamiga iyo murugada ku haysata adduunka oo dhan waa lagaa kaafin, aakhirana dembi dhaafna waa lagu siiya. Labaduna waa labada mushkilo ee insaanka haysta. Adduunkana hami baa haysta, aakhirana dembi baa haysta. Labadiiba haddii lagaa cafiyey ka war, maxaanaad ku heshay? Waxaad ku heshay salliga nabigood badisay. Kolka ninkay arrimo isu qaban la'dahay ee wax ka kala hadlaysan yihiin, Muu arrimahaas cuskado, arrimaha nebiga noo tilmaamo, saadiq almasduuq, muu cuskado intuu meelaha galableynayo, hebel hebel ifiiri, waxaan ifiiri, dad kale makhluuq maskiina oo waxba haysanin uu daba ordaayo. Ilahay acmaashan saalixada buu ku siiyey, xaajadaadana aad ku gudan, yaqiinna aad ku helayso. Yani faa'iidada ay leedahay waa maxay? Ilahay baabaad ku baranba subxaanahu jala jalaaluhu. Kadib ilahay baa qalbigaa ku weynaanayo, waxaad ogaanaysaa koonkani in markii rabbigeen uu abuuray uuna ka tanaasulinayo, weli uu isagu xukumo, isagaa xukuma. Ilan dad badan saa ma oge. Dad badan waxay ku leeyihin ilahay dhulka cirka uu abuuray, wuu sameeyey, lakin dadkuu siiyey. War dad ma siinina, isagaa iskale weli. Imisuu ilahay ku celcelinaya: walilahi mulku alsamaawaati walard, lahu ma fi alsamaawaati walard, laa yaqacu fi lkowni ila ma araad. Wuxuu ilahay doonay, axaata cilmuhu bikuli shay, shay dhammaantiis waa rabbiga cilmigiisu koobay wey. Imise geedaa waddankan ku taal Sweden? Sweden soo maaha meeshaan? Waa iska wereer, mar Finland jooga, mar tan Sweden soo maaha? Imise geed baa Sweden ku taal? Soomayaan mar nagu dheheen waa lambar meel bay ku qoran yihiin, combyuutaraysan yihiin. Qaar baa sii tahwiiliyay arrinta, waxay kuleeyihiin geed ma jiro waddankan ilaa waa lambaraysan yahay, waa la yaqaanaa ya lambar buu leeyahay dheheen. Anigu arrintaa inay jirto umalayn maayo, laakin kaba soo qaad inay jirto, kaba soo qaad inay jirto. Geed kasta oo ka baxa iyo kuwa juzurka ka baxa iyo jasiiradaha iyo badaha iyo geedahaas oo dhan Ilahay waa u wada tirsan yihiin. Iska dhaaf geedahe, caleemaheeda u tirsan. Iska dhaaf caleemaheeda oo noole, markii intay caleentu ay go'do ama dhimato dhulka kusoo dhacdo, ma soo gaadhayso ila bicilmi illah. Ka waran, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Ilahay cilmigiisu sidaa waasic u yahay, ma adiga arrintaada yani aan ku qabanayo? Maxaa tahay adigu? Ish cindak anta? Kama ish mashaakilkaaga muxuu yihiin? Axaata cilman bikuli shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani koonkan o dhan kan quudiya isaga waay. Malayga filinka meedan ku daawan, malayga weyn ee xoodka ee badda ku jira ee hal mar cantuugadiisu 10,000 oo xabo oo waxa waaye oo malay kale yaryar ah, isaga waa nibiri weyn, hal mar markuu cantuuga qaato, anigu ma tirin, kolley waan arkayo telfilinka, waan ka arkay wax badan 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 inuu liqay, laakiin waxay dhaheen ilaa 10,000 oo xabaa lagu qiyaasaa inta uu hal mar liqo. Waa hal cantuuga wey. Tii labaad iyo tii saddexaad iyo qadadii iyo cashadii waa dhiman tahay weli. Faman raasiquhu? Allah. Marka kaas waa malaygaa meesha aan iloobin ee siiyey ee u sakhiray risqigiisa, adiga muu ku dahaya? Adu maxaad cunay? Hal xabo malay baa dhamayn laadahay. 10,000 oo xabo weeye markii keliya, fi kuli mara. Aflaamta noocaasa daawada lilcibra walictibaar, iyadaa ka khayr badan waxaan kale oo galabgalableynta oo gaalada beenta ay sheegayaan oo inta ka dhacay, inta bastoolo ku dhufi iyo inta ka bood iyo meeshaan waxaan suurtoobi karinba ay wax sawiran kaaga dhigayaan. Kuwaasaa ka fiican oo lilcibra ah oo aayadaha Ilahay aad ku qaadanayso, qalbigaagana ay ka buuxsamayso kam wuscu khalqi illaah. Wa min cilmi illahi waxaaba ka midaba kuwo aan isaga rumaysnayn oon ilaahayba ku mahadnaqaynin oon aayadahaasi waxba u taraynin inuu ku adeejiyey ay kusoo duubayaan oyna mar qura subxaana Allah odhanayn iyo bal ka war. Laa ilaha ila Allah. Waxaan xusuustaa marka alaaya la fi suurat Yunus calayhi الsalaam: qul induruu maada fi alsamaawaati walard wma tugni alaayaat wannuduru can qowmi laa yu'minuun. Ilan qofkaan iimaan lahayn aayado waxba u tariba maayaan, wax kastoo la tuso, wax kastoo la. Marka acmaaq albixaar aalaaf mitraat intay tagaan oo acmaaqda ay galaan, ay wax soo sawiraan oo ay arkaan sida Ilaahay makhluuqaadkiisa u arsuqayo oo wax u siinayo oo u kala quudinayo oo u kala wado, ayna mar qura subxaana Allahi odhanay, laa ilaaha ila Allah. Laakiin adigu waa inaad subxaana Allah tiraa, waa inaad cilmiga Ilaahay waasicnimadiisa aada ogaataa iyo qudradiisa jala jalaaluhu iyo koonkaasuu u kala wado, u kala tadbiirinayo, oona cidna cid kale ku halaynayn. Quraanjada adduunka ugu yar maanta xaalkeeda Ilahay waa la socdaa, waxay u baahan tahay wayba ogyahay, hadday jiran tahay waa caafinaya, Ya, hadday gaajaysan tahay cusnada isagaa siinaya. Hadday guur rabto waa u guurinaya, hadday ilmo rabto waa siinaya. Ku mashquuli maayo adiga, adigan weyn ka ku mashquuli maayo, iyada ka mashquuli maayo. Laa yushgilhu shayء can shayin, huwa rab alcaalamiin, huwa maliku lmuluk. Marka nebiga sheekadiisaanu haynay calayhi salaatu wasalaam, rasuulu llah sala allahu alayh wasalam rabbigiis buu jeclaa, rabbigii buu ammaani jiray. Axabahu wa axbaba alkhalqa ilayhi, Ilaahay buu jeclaa, dadkana khalqigiisa waa jeclaysiin jiray. Ma jirto waaqaco dhacaysa oo dadka hortoosa si caadiga u maraysa ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku xidhi jiray taa iyo qudradda Ilaahay, xubbiga Ilaahay, raxmat ullah caza wajala ayuu ku xidhaya fi ay waaqic. Mathalan waxaa dagaal baa laga yimid, dagaalkii marka dadkii gaaladii waa lagu jabiyey, kolka haweenkii waa lasoo qafaalay, lasoo qabqabtay. Marka mucaskarkii baa la yimid oo meeshii baa la degan yahay oo nabiga iyo jeishkiisi calayhi salaatu wasalaam, qof naag gaaladii ka mid ah, dadkii lasoo qafaalay ka mid ah, ayaa ilmaheedii ka lumay. Ilmihii bay marka deedaysaa, waa beerkii waa raadinaysa ilaa ay aragtay ilmihii. Markii ay aragtay bay intay booday dadka dhexdiisa oy laabta saaratay bay nuujisay, iyadoon u aba yeelin wax fiirinaya iyo wax kale. Waa mowqif qof kaste dhaqaajinaya qalbigiisa, naxariista meeshaa ka dhacday, soo maha? Si caadiya nebigu iskagama dhaafin marka inay arrintaasi iska gudubto. Bal fiiri suu ugu xidhayo addoommada rabbigooda ugu xidhayo. Waxaan idin weydiinayaa buu yidhi, ma u malaynaysaan qofkaas ilmahaas dhashay hadda iyadoo awoodda caqligeeduna kaamil yahay, awooddeeduna buuxdo, inay ilmahaas kas iyo ukala ula kac dab naara ugu tuurayso? Ma u malaynaysaan? Mayay dheheen, lagama yaabo yaa rasuul Allah, naxariista aan arkayna lagama yaabo inay dab ku tuurto, soo maa? Nabigu alayh salatu slam muxuu uga jeedaa? Markaasuu wuxuu yihi, lallahu Ilaahay arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Allah baa addoommadiisa uga naxariis badan tani siday ilmaheeda ugu naxariis. Marka rabbigaas raxiimkaad leedahay, rabbigaa raxiimka uu nebigu ku baray calayhi salaatu wasalaam, sidaad u baran lahayd ood u jeclaan lahayd oo xaajadaada uga gudan lahayd oo calaaqa aad ula yeelan lahayd. Walaalayaal, arrintu ma aha inaan anagu nidhaa Ilaahay baan naqaanaa, Ilahay baan jecelnahay. Arrintu waxaa weeye inaad tidhaahid, aniga Ilaahay ma jecel yahay horta mise maya? Hal yuxibunii rabbi? Anta tuxibuh, waa jeceshahay, laakin hal yuxibuk? Inuu ku jecel yahay Ilaahay sifaat baa la rabaa. Sifaadkii uu kugu jeclaan lahaa Ilaahay ma la timid? Maya. Haddaadan la imanin, ku dadaal inaad la timaado. Sifaadka dadka Ilaahay uu jeclaado waa sida uu xadiidulqudsiga noogu sheegay, waa inuu wixii Alla uu faray kaamil yeelo horta faraa'idda. Kadib markuu intaa kaamil yeelo oo sidii la rabay salaadii, soonkii, wax alla wixii farad ku ahaa, waajib ku ah, markuu soo dhameeyo kadib waa inuu u gudbo qeybtii labaad oo sunankii ahay, u badsado. Suu u wado oo sunankii u badsado, waa salaatu lleyl, waa duxaa, waa maa sha Allah, waa zakadii, sadaqaadkii kale, waa umuurihii, waa qur'aan akhriskii badnaa, waa dikriyo waan faradka ku ahayn. Wuxuu gaaraya heer Ilahay jeclaado. Marka walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, ilaa aan ka jeclaado. Faida axbabtuhu, markaan jeclaado, he kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu, warijlahu alatii yamshi. Kadib muxuu natiija gaaray? Walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Natiijadii waxay noqotay xubbigii Ilaahay in awalan uu helo cisma oo Ilaahay ilaaliyo, oo indhihiisu waxun ma fiirin karaan, ma rabo, dhagihiisu waxun ma dhegeysanayaan. Hadda mase soo iskama kari lain muustika iyo wax jini iyo waxaan maaragtay Ilaahay necab yahay waa iska inaan dhegeysanaan rabnaa, waxaan Ilaahay uu necab yahay inaan iska daawanaan rabnaa, sooma? Nafti waa la kari. Maya, Ilahay wuxuu ku waafajinayaa xubnahaagu in ay daacada Ilaahay jeclaadaan, oo waxay xun indhahaaga aadan ku fiirin, waxay xun dhagahaaga aadan ku maqlayn. Kadibna waxaad gaaraysaa darajo ah markaad Ilahay wax weydiisato inuu ku siiyo, markaad isticaada aad wax ka magan gashana Ilahay uu kaa magangeliyo.
Waa darajo weeye bifadli illahi tacaala, ummadoo dhanna ay udhaxayso. Ma aha nebinimada un, ma aha nebinimo, waa la xiray bacda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, laakiin baabkan kale waa furan yahay. Waa kii nebigu uu ka sheekeeyey Uways ibnu Caamir Alqarani, taabici buu ahaa, xataa saxaabi maayo. Wuxuu yidhi ninkaas ayaad arki doontaan oo taabiciinta ka mid ah oo khayru taabiciina ah, hooyuu leeyaho baari u yahay. Waa arrinta, waa nuqdada waxaa la yidhi sirta meesha ku jirta taa waay. Hooyuu leeyahayo oo baari uu yahay, baras baa ku dhacay oo Ilaahay waa ka caafiyey ilaa mawdica dirhamin, hal meel oo shilinka inta la eg oo kale, inta kale Ilahay waa ka caafiyey. Lahu waalidatun huwa biha baar. Ko ninkaas muxuu nabiga ka sheegay? Wuxuu yihi ninkaasi low aqsama cala Allahi la abarahu, hadduu Ilaahay magaciisa ku dhaarto arrintaas iyada ah inay fusho, Ilaahay waa fulinaya, waxay doonta ba noqoto. Roob baa la waayey soo ma? Wallahi ya rabbi, sheeko kaleba meesha ma taal. Wallahi latunzilana algaytha, Allahu yunzil biqudratihi. Low aqsama cala Allahi la abarahu. Laa ilaha ila Allah. Waxaan qiso la yaabaa qisada oo ghaswati Tabuk, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabadiisa. Horta Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay inay saacata alcusrati ay ahayd, adaygtii ugu dambeeyey bay ku jireen, waqti aada u kululna qaswada waa la aaday. Xiina taabat ithimaaru marka lagu leeyahay, lianna thimaarta iyo timirtu waxay bislaataa waqtiga seefka oo aada u kulul wadamadaas, waqtigaasaa la baxay. Ubay ibni Kacb, Kacb ibni Malik baa ka sheekeeyey radia allahu canhu. Saacata alcusrati ayaa waxaan gaadhnay buu yihi Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, in catash iyo oon awgeed aan ka baqno in an tanqatica riqaabuna, inay cunaheenu ay kala go-aan, oo markii dee ingego oo candhuuftiiba aada weydo, waxaa weeye in markaa aada margato ama cunuhu kala go-o. On ayaan halkaas ka gaadhnay buu. Xataa waxaa dhacaysay buu yiri in ninku uu ratigiisa uu fuushan yahay rakaabka u ah ee alaabta u saaran intuu gowraco wax kale kama doonayo, hilib iyo waxaasi ma ah. Uuska ayaa waxaa ugu jira caloosha, wuxuu ku kaydsadaa, geelu waxay ku kaydsadaan biyaha, ile muddo dhan waa kala guraa, geel wuu qadaa maogta, kayd baa Ilahay u sameeyey meesha ugu jira. Marka uuskaasuu rabaa inuu ka miirta biyaha oo uu cabo, inta kalena uu laabta dusha ka saaro kuleylka awgees, beerka iska saaro. Halkaasaanu gaarnay buu yidhi. Xaaladdaa marka aanu ku sugannahay ayaa Sayidina Abubakar radia allahu canhu wuxuu nabiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, xaalkeenna waad aragtaa ee meeshaan gaarnaye, Ilaahayna ducadaada khayr badan buu yuu naga baray, cawadanaa fii ducaa'ika khayran bayuu naga baray, maad noo ducaysid? Nabigu muxuu ku yidhi mataqaana? Awa tuxibu dalik, arrintaa miyaad jeceshahay? Ha buu yidhi, nacam. Fadaca Allah, Ilahay buu markiiba baryay, isla markiiba roob baa soo dahay. Markaasaa weelashii mucaskarka yilay oo dhan la wada buuxiyey. Wuxuu yihi saxaabigii, adunu wahuwa Sayidina Cumar radi allahu canhu, in yar haddii aanu baadnay daruurtaasi inay dhinacna u dhaaftay jeyshkii nebiga, dhinacna mala haltaa kana ma dhaafin, daruur khaas loo soo diray bay ahayd biducaai rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Kolka waaba nebigii calayhi salaatu wasalaam. Uways ibna Caamirna waa taabici oo waa laysa xataa min asaxaaba. Wuxuu ku yidhi Sayidina Cumar: haddaad Uways aragto, murhu falyastakfir lak, murhu wey amaro, war dembi dhaaf Ilahay i weydiidha. Bal dembi dhaafka suu agtooda ugu wen yahay fiir. Faya ikhwaani, nuxib Allah wa nuxibu rasuulahu. Nabigu wuuna jecla calayhi الsalaatu wassalaam, ducadiisa iyo barakaadkiisa, barakata ducaa'ihi baanu ku joognaa, inaanu jeclaano oo sunnadiisa tadbiiqino oo nolosheena sunnadii nebiga hirgelino ayaa lanaga doonaya. Inaan salaada ku dadaalno oo salaada sidii Ilaahay jeclaa u tukano, ragga iyo dumarbaba. Salaadan Ilaahay meel kastood joogto waa lagugu leeyahay. Salaada waa faradka qura ee inta aada nooshahay caqligana leedahay aan lagaa rafcinaynin, meel kastaba joog, fi kuli makaan, haddaad diyaarad saaran tahay, haddaad doon saaran tahay, haddaad baabuur saaran tahay, haddaad meel kale joogto, laabudda haddii waqtiga Ilaahay soo galo waa inaad tukataa oo bayna yaday illahi aad istaagtaa.
Haddii mathalan dad aad kaan dhex joogtaan oo aan salaada iyagu barnaamijkoodu barnaamij aakhira kuma jireen, idinka barnaamijkiina barnaamij aakhira ayuu ku rakiban yahay, oo salawaad baa Ilahay idinka rabaa subxaanahu wa tacaala. Salaadiina iyo shacaa'irtiina ku dadaala, marnaba ha ka tegina fi ayi xaalin min alaxwaal. Wakadalika ikhwaani, ku dadaala an tatacalamu alcilm, cilmigana in la barto oo lagu dadaalo oo Ilahay loogu dhowaado, cilmun yubtagaa bihi wajhu llah, Ilahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, cilmi qofka dhaxal siinaya taqwa Allahi caza wajal iyo dikriga Ilaahay oo la socda. Dikriga Ilaahay, biduuni dikri illah waxa waaye insaanku waa abaar buu ku jiraa. Qalbiga insaanka waxaa tumaaniine iyo raaxa iyo sakiine u ah dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay hadduu waayo, wuxuu la mid yahay yani il waxay ku raaxaysata waaye, oo hadday indhuhu ay waayaan doog iyo wax qurquruxsan iyo oo un abaar iyo qarax un ka hortooda ka muuqdo, yani ishii markaa ma raaxaysanayso. Dhagahana wax uun iyo saw dameer iyo balaa iyo wax isgaraaci un haddii wax ay ku raaxaystaba ay waayaan, dhagtiina ma raaxaysanayso. Kadalika alqalb, qalbigu laa yatma'inu, kuma degaayo, ila bidikri illah, dikriga Ilahay. Waxyaalaha kale oo dhanna isaga waxba u tari maayaan. Haddaad tiraad calooshan buuxinaya qalbiga ii degayo, kuma degaayo. Haddaad tiraad shahwadeyda farjiga iyo shahwadeyda caloosha iyo meelahaasaan qalbi deganaasho, waxaad kasii qaaday uun welwel iyo walbahaar. Waa hadda dadku waxay ku nool yihiin gaalada dhulalkaas waa kuwa la yidhi waa kuwa ugu daran oo isdila. Qofku isdilaya, muxuu isu dilaya? Leanna qalbigiisaan deganayn. Qalbigu kuma degaya ila bidikri illah. Marka Ilahay baa ku waafajiyey adiga, yani muftaaxii horaa had haysataa, albaabkii horaa soo gelaysaa. Unsi inaad Ilahay la yeelato, wehel la yeelato, ood wardi yeelato, ood Qur-aan akhrisato, oo dikriga Ilaahay naftaada aad la dagaalantaa la doonaya, takun daakiran lilah. Sidoo kale walaala, waxaan isu waaninaynaa kulligeen xusna alakhlaaq fima baynana, akhlaaqdeena inaan hagaajino, leanna camal kaste iyo wanaag kaste ood la timaadid biduun akhlaaq fiican, waxaa waaye acmaashaadaas oo dhan waa lagala wareegaya.